Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Aad baad mahadsantihiin. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo coronavirus xaaladiisii oo isbedeshay, waxyaabaha cusub ee hadda kasoo baxay ee laga hadlayo oo loo baahan yahay inaa ogaatiin, iyo sidoo kale waalidiinta su-aalaha ay iga soo weydiinayaan child tax creditka, especially labada su-aal aada soo noqota. Waxay tiri: "Faatuushay, tax returnkayga sidee u affect garaynaysaa child tax creditka, iyo goormeen ka bixi karaa, ma ka bixi karaa?" camal oo kale. Su-aashaas baa idin kala dhigdhigaya. Haddaa nagu cusub tahay Fatuush Family, kusoo dhawo channelka, subscribe saar. Aad bana u mahadsantihiin saa markasta ii support garaysiin videogayga ku saabsan oo nin ku dhiiragelinayo, especially aan ku dhiiragelinayo dadka baahiyada qaarka qaba ama special needka, hadday ahaan lahayd qof weyn iyo hadday ahaan lahayd ilmo iyo hadday ahaan lahayd qof u jooga special needka iyo adigoo aan ahaynba special need, caashirada la rabo inaad ka qaadatid. Aad baad ugu mahadsantihiin. Fiidiyooyinkayga support badan baa tusteen, waana inkaga mahad celinayaa. Taageerada aa i taageerteen mid lasoo koobi kara maahan. Thank you, thank you, thank you baa ina leeyahay. Sidaas kusii wada, subscribe-ta sii saar, shareta sii saara, gambaleelka furo, asxaabtaadan la share garay. Waxyaabo badan oo insha Allah oo aad iyo aad communitygana u anfacaya ayaan inkala soo wadaagi doonaa. Yes, anaa soo bandhigaya noloshayda. Yes, waa waxaan ugu talagalay, waa waxaan ku kalsoonahay, rabo dadka kale inay ka faa'iidaan, cashirana ka qaataan haddii Ilaahay idmo, aan dadkana uga faa'iideeyo, tuso dadka special needka ee markasta u moodayo inay less yihiin oo dadka ay waxba yacni dadku wax dheer yihiin oo ay dadka ka hooseeyaan inay jiraan weeye ay ku noqon karaan successful. Cashirada dambe ayaana aad iyo aad xasaasi u ah ee la soco haddii Ilaahay idmo. Haddaba haddii aan usoo noqono barnaamijkeena, markii child tax creditka noqoto, waalidiinta markasta maadaama aan ka hadlo, su-aalo badan bay iga soo weydiiyeen. Su-aalahaas oo aad iyo aad ay muhiim u tahay, no matter waqtigan ka jawaaba, no matter, still way soo noqonayaan, because waxaan u dareemayaa waalidiin cusub markasta inay kusoo biirayaan channelkayga. Number one, su-aasha koowaad waxaa weeye: child tax creditka goormeen ka bixi karaa? Haddaba child tax creditka waad joojisan kartaa. Hooyooyin badan, waalid badan baa ila soo xiriira oo jecel inay iska joojiyaan because of reason darteed ay ka rabaan, soo ma aha? Monday waa Mondaydi hadda, taarikh seke, taarikh intaa socotaa Faatish, taarikh August eed waa bishii sideed labadeedii ayaa lacagtii aad September 15 ka qaadan lahayd ayaa ka bixi karta. Waa aragta Mondaydi hadday ku dhaaftay, waxaad samaynaysaa August 30geeda, waa bishii sideedaad 30keeda. Before that, yeah, from now to August 30geeda intaada la gaarin, haddaa opt out ka dhahdid, yes, waxaa kuu aadan qaadanaynin bisha sagaalaad, bisha 10aad, bisha 12aad. Saddexaas bil ayaa safe kuu noqonaysa oo kuu ooleyso, hadhowna kuusoo raacaysa haddii Ilaahay idmo tax returnka dambe aad xariisanaysid. Marka haddii ay Mondaydii ku dhaaftay, taariikh labada ahayd, fadlan inta aysan bishu dhammaanin 30keeda ood rabtay inaad ka baxdid, 30keeda ka bax, yacni waa iska joojin kartaa. Sidaas ogsoonaa. Su-aashaas bay waalidiinta igu soo celceliya, aad ba Snapchatka layga waxaya. Fadlan cajaladda marka aan soo dhigo ha u moodin wixii hore le inaan kusoo celcelinayo. Cajalad kasta waxaa la socda macluumaad muhiim ah ee fadlan ka faa'iidayso, because waxaa laga yaabaa same cajalad ayadoo hooyada soo daawanin inay su-aashii madaxeeda ku taagnayd ay Snapchatka igu soo dirtay. Aad bayna igu adagtahay anoo hooyo ah, anoo busy ah, anoo rabo dadka inaan u faa'iideeyo, inaan haddana qof qof in kugu jawaabo way igu adagtahay. Marka meel ku qoro: Agosto 30keeda ka bax. Haddii Agosto 2 ay ku dhaaftay, waa bishii sideed labadeeda, hadday ku dhaaftay, 30keeda ka bax. Meel ku qoro. Bil kasta waxay leedahay taariikh aad ka bixi kartid si bisha soo socoto aadan lacagteeda u qaadan. Haddaa hadda aada ka bixin, meaning Agosto 13keeda, bishii sideedaad 13keeda ayay lacagta kuusoo dhacaysaa, because 14kii, 15kii weekend bay ku aadaysaa. So waxaa la sameynayaa 13ka lagu soo dirayaa Agosto kada. Agosto bis bay 13ka soo dhacaysaa, inta kale waa bisha 15keeda. Sidaas la socdo. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa su-aasha: "Fatushay, see lacagtan child tax credit ay ku affect garaynaysaa tax returnka?" Very simple. Su-aashaas aad baa laygu soo celceliyaa, because waalidiinta ayaa waxay isku haystaan, qaarkood waxay ku leeyihiin, "Yes, lacag ma qaadanaysid markii la gaaro tax returnka," iyo "Waa qaadanaynaa." Simple, sidaan kugu sharaxayo. Horta lacagtan la qaadanayo 6 bilood oo ka mida ayaa kuu taala. Soo 2020 taxiga inaad lacag qaadanaysid 2022 haddii Ilaahayna gaarsiiyo, taas for sure Layskuma haysto, because lacagtan 6 bilood ka mid aha kuu taala, taas waa for sure. Laakiin waxaan kasoo qaadaynaa sanadkan wuu baxay, sanadyada dambaa la saxiixay, lacala kama aada bixin. Waxaad kasoo qaadaysaa haddii taxiga aad 10,000 ama 6,000 ama 8,000 aa qaadanaysay, 8-daas kun oo bil kasta aa qayb kasoo jiraysa. Simple as that. Child tax creditka saas waaye, hore cune, dib uma cuno. 8,000 baa meel kuu taalay, waxaad qaadan lahayd tax returnka waqtigeeda. Bil kasta lacagta aad qaadatid ka jar, simple. 4,000 haddii ku harta, 4-tii kun baa qaadanaysaa. Haddii kulli hormarsatid oo wada qaadatid, waxaad qaadanaysaa earn incomeka creditkii lacagtaada adiga aa shaqaysay ka imaanaya. Haddii lagu cafiyo, yani haddii tax break lagu siiyo because of dependentiga kugu jira, ilmaha kugu jira, lacagtaas kale xaggaasay kaaga imaanaya. Child tax credit, the more you save, the more you get more money. Haddii aa lacagtaada dib hore aad u cuni oo dhigatid, taxiga ayaad qaadanaysaa. Marka saas bay. Sidoo kale waxaa dhacday COVID-19, qayb la dhaho Delta variant ayaa hadda socota. Waxa ay ku socotaa si aan xawli ahayn, si yani si aan xawli ahayn ma ka wadaya, si xawli ah baan ka wadaa. Caseskoodii waxaa lagu leeyahay waxa ay noqotay a lot, wax badan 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 bay noqotay. Marka meelaha qaarkood waxay soo celinayaan mask mandatekoodii, maskiga la xiranaya ayay dib u soo celin doonaan. Waxaa kamid a hadda dadka soo celiya San Francisco ayaa kamid a, Louisiana ayaa kamid a. Waxa ay sameynayaan San Francisco kulligood ma ahan, waa qaybo kamida ayada, qaybo kamida waaye. Statekaas ayaa soo celiyay. Waxa ay ku qasbayaan dadkooda insideka marka aad ku jirtid, gudaha markaa ku jirtid, public places, inaad xiratid mask. Mandatekaa soo celiyay, mask la-aan ma ahaan kartid. Louisiana stateka ah sidoo kale yaas wuu soo celiyay asaguna. Waxaa la sameeyey White Houseka senataro kamida ayaa laga helay. Waxaa xataa sanadkaas hadda senatorka hadda laga helay, Lindsey baa la dhahaa. Wuxuu sameeyey, wuu istalaalay, full talaalu qabay, haddana cudurkii waa laga helay. Marka maxaa la yidhi ay soo daayeen waaxda caafimaadka? Waxaa lagu leeyahay xataa haddii aad talaalan tahay, aad full talaal tahay oo yacni labadii cirbadba aad dhammaystiratay, fadlan xira maskiga markaa gudaha ku jirtid, because still xanuunkii wuu ku qabanaya. Sida ay sheegayaan, waxa uu ku kala duwan yahay dadka qaatay fullkii qaatay, maxaa la dhihi jiray, cirbadihii dhammaystirtay, symptomskooda wuu iska yaraanaya, yani xanuunka suu ku qabanayo wax oo laag hargab hargab. Hadda ninkan senatorka wuxuu yidhi waxaan dareemay in ay flu u hayo, hargab camalkii kii hargabka adkaa waaye, flu camal aan dareemuu yiri. Yani hargabka coldiga wuu ka adagyahay, flugu wuu ka calaamado duwan, wuu ka qatarsan yahay. Fluba camal aan dareemuu dhahay. Dhakhtarkii markaan tegana, White Houseka dhakhtarkiisa ayaa caddeeyey inaan positive ahay oo coronavirus aan qabo. Marka Ilaaha naga najeeyo. Especially waxaa leeyahay dadka hadda u dhimanaya oo isbitaalka ugu badan oo u jiifa waa dadkii aan tallaalka qaadanin, all of them. Waxaa leeyahay yacni waa laga helaa dadkan kale, laakiin waa dareemi kartaa, waxay ku leeyihin ayaka immune systemkooda, jirkooda difaacoodii ayaa high ahaa. Marka yacni wuu iska celin karaa qofka oo hadda qof isbitaal la dhigay ama dhintay, dhimasho cidna ma celin karta, Ilaahay bis baa celin kara. Iyo qof intuu hargab qadareemay asagoo coronavirus qabo gurigiisa iska joogo isku mid maahan. Marka waxa ugu badan waxaa lagu leeyahay cudurka loo jiifinayo, u dhimanaya, kana fast si yacni zaa'id ah ayuu qofka ugu daarnaya. Waxaa lagu leeyahay halka qof awal waxaa laga yaabi jiray inuu hal qof kaliya ku daartay, yani qof corona qaba markuu corona caadiga ahaa uu Deltadan ahayn, waxaa lagu leeyahay hal qof markuu ku daarto kadib ayuu cudurka faafi jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay very strong. Waxaa lagu leeyahay halka qof ayaa almost 10 people iskaga baxaya lagu leeyahay. 10 qof ayuu hal mar effect garanaya. Marka waad dareemi kartaa inuu aad iyo aad u badan yahay. Marka dadka waxaa lagu waaniyey, lagu wacyigeliyey inay talaalka qaataan si zaa'id ah, in la isku talaalo oo talaalka, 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 talaalka. Inside markaa ku jirtid, xiro maski, maskigaagi, maskigaan soo ceshta. Hadda ani fatushaan maski la-aan iska socda, maybe daawadii aan qaatay, talaalkii unbaa niyadda bini aadankeeda waxaa loo sameynaya meel kasta talaal. Waxaan ku soconayaa maskigii waa iska hilmaamo, hadda inaan dib u soo celiyo waayo. Marka insha Allah iska taxadara.
Communitygeena dad waayeelaha ku jira, dad waaweyn baa ku jira. Yacni malag markay noqoto cid u daynaya maleh, ama waayeel ahow ama waayeel ha ahaanin. Laakiin waxa kaliyo dheesdheeriya waxa waaye immune systemka. Meesha aa ka boodid, adiga aa ka ordid, hooyadaa kama ordi karto, aabaha kama ordi karto. Yacni I mean immune systemkaaga, jirkaaga difaacaaga oo isku mid ma tihiin reality, because qofkan weyn jirkiisii saa'id buu usoo isticmaalay iyo qof dhalinyaro ah. Marka be careful, waalidiinta ka taxadara. Aroosyada markii la aadayo maaska hala xirto, meelaha gatheringka waaweynka hala iska jiro. Yani dadkii dhan hadda waxaa moodaa free in la iska orday, laakiin be careful, halis ilaaliyo. Hadda waxaa laga hadlayaa in booster shotkii dadkii la yidhaha qaata. Especially hadda waxaa loo walwalayaa oo loo naxsan yahay gabdhaha uurka leh, dadka uurarka leh. Aad iyo aad iyo aad waxaa la yidhi, yacni waa xanuunka halis buu ugu yahay. Marka hadda hooyo uur le tahay, iska jir, iska taxadar haddii Ilaahidmo. Waxyaabaha immune systemka, jirka difaaca dhisa, ilmaha hala siiyo, sida liinbabeelada, sida malabka, waxyaabo badan oo laisku dardaraa jira oo ilmaha u dhisa jirka difaaca. Yani cunuga liin iyo adduun iyo fruit iyo organic iyo ku daldala, ha laisku daldalo, ha la isku daldalo, because ilmaha badankeena, ilmaheena Soomaalida badanaa waxaa arkaysaa ay ku dhaha hooyooyinka fruitka ilmaha ma ogola, fruitka waa diidaysaa. Jirka difaaca cunuga in la dhiso waa very important. Hargab wax kasta waxa waaye jirkiisa cunug wuxuu u noqonayaa, especially hadda waxaan xanuunadan socda, banaanadiyaa loo baxaya, waa la playgareynaya, playgroundadii la iskugu tegaya, waxaasoo dhan. Marka hala istaxadaro no. Hooyada haddii cunuga fruitka qalaylka uusa cunaynin, ku day adoo u shiiday waxyaabaha liinta iyana aada ugu dadaala, insha Allah. Dee Ilaahana ammaansado. Waa Fatuusha ku dhahaysa subscribe, share, like, dadka la wadaag. Waxaa laga yaabaa inay waxyaaba badan ka faa'iidaan, inay dee newsyada cariga ka socda ay la socdaan, insha Allah. Waad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.